Axmed Aw Cali madasha qaranka ma tegi karo. Waa kuwii maalmahan oo dhan mudaharaadka waday oo intay boorar wax kusoo qortaan dhahayeen Lafta Gareen baa wuxuu yiri gudoomiyaha Xudur baan soo dirayaa, waxaasay wadeen. Maanta fiiladii baanu dhex galnay oo dhex fadhiisan. Maxaa u hadhay marka? Weliba mudaaharaad baa ilma adeerayaal sii wadaan. Horta qalbadu idinma xanuunta miyaa ilma adeerayaal? Ma gaastaad cabtaan? Ma awr baad ka dhacdeen? Anigu ilisi cadad caadi ma tiidine, dad waalan baan idinku tilmaami karaa. Masayrka noocaasoo kale, yaa noocaasoo kale muxuu ahaa ilma adeerayaal? Masayrka noocaas xagee ka jiraa? Yaa waxaan maqli jiray gabdhaha markii lala guursadaa laga yaabaa inay madaxa iyo iska xiiraan oo masayraan, xoog masayraan, laakiin anigu masayrkan lamaba dhihi karo. Waxaan masayr waa nooc ka mida waalida wey ilma adeeraya. Yaa hadda maanta waxay yidhaahdeen fiilada Cabdiqaadir Axmed oo Cali fiilada ma tegi karay dheheen, waa loo gooyey, keligii baa joogay lahaayeen. Waxa ay qorayeen shalay oo dhan, shalay oo dhan waa camirnaayeen qolalkoodu, waxay been shubayeen waan la yaabay. Maanta runtii waxa weeye si qiimo leh, sharaf iyo karaamo ku jirto ayaa madashaa runtii ay usoo gabagowday. Wax badan baa laysku afkartay. Berrito insha Allah waxaa la filayaa in runtii madaxdu isu timaado, waxaa lagu dhawaaqayaa urur cusub. Ururka madaxdoo dhan baa kasoo qeyb galaysa aad iyo aad. Maanta Cabdiqaadir Axmed oo Cali isagoo matelaya ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, waa ummadda Soomaaliyeed waqooyiga ku nool markaan leeyahay waa xitaa gobolada Somaliland inta hadda la yiraahdo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali baa matela, isagaa ku matelaya, maadaama dadkaasi ayna cod lahayn, dad hadda aragtidoodu ay maqan tahay ay tahay, isagaa ku mateli doono meesha. Waaya, maxaa marka halkaa ka qabsoomay? Runtii kursigaa maanta aanu meesha ku yeelanay, mar walba oo shir madasha qaranka lagaga hadlayo waa khasab inaanu tagno. Oo maanta annaga waxa weeye albaabkii ugu horreeyo aanu ka gelaynay bay ahayd. Hadda wixii ka dambeeyo joogtaanu u tegaynaa meesha mayla socota. Maalinta ugu horeysa unbaa ugu muhiimsan, wixii kaloo dhan waxay noqonaysaa in lala qabsado oo magaranaysaa mar walba aanu ka qayb galno. Oo dee hadda shirkaas ma garanaysaaye sida gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka qayb galo, weliga uu ka qayb gelay. Marka hadda anagu full membership baanu nahay, kursi baanu ku leenahay. Marka hadal ma leh hadal. Marka aad waxaanu la yaabay caawa kuwa waraaqa wareejinayo waxay lahaayeen Xasan Sheekh baa waraaqa kala duwan soo saaray, waraaq kalay soo saaray. Waa weli mudaaharaadkii bay wadaan islaamihii yaryaraa, weli mudaaharaadkii bay wadaan kooxdii masayrsanay ee gaasta cabbi jirtay, masayrkii bay wadaan. Masayr idin dildheh, marba waraaq ku wareega. War fiiladaanu ku jirnaaye wixii la qoraya ana waxnaga galay, ilaa maan waxba la soo qorin mar haddaanu fiilada ku jirno. Ilmaadeerayaal, fiiladaanu dhex fadhinaa, waraaqaha ay ka hadlayaan maxay tahay? Waryaare, miyaad xanuunsantihiin horta? Yaa ilma adeerayaal, fiilada nin ku jira waraaqa. Warba sheergareeye, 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 ilma adeer, sheergareeye. Horta dee waxyaabaha aan soo marnay baan idinka sheekaynaya, dib baan idin celinaya xoogaay. Intaas oo iskafkaftane. Garaadku waa ciid bay ii tahay maanta ilmaadeeraya, maalin ciida bay iiga fiican tahay, been idiin sheegi maaye. Waxaan idiin sheegaya mataqaane, yaa waxay yidhahdeen mataqaanaa waraaqo kala duwan buu soo qoray bay dheheen. Waxay yidhahdeen ku qaar beesha caalamka waraaq baa loo diray, waa kan waxbay shubayaan. Fiiladaanu ku jirtaa, cidda fiiladaanu nahay, buuqa naga daaya, waraaqaha iyo waxaas iyo idinku akhrista. Anigu maba akhriyayo waraaqaha. Dee gaastay cabbaan ilmaadeerayaan. Marka wallaahi bilaahi waan qoslay, very funny. War waxaan dadkani, wargaraadkii baan, sultaankii baan arkaa. Sultaan, aad baan kuu salaamayaa inaadan, aad baan kuu salaamaya xaaji. Waxaan malaynaya gaarigii baa saaran tahay. Marka dee waa maqlaysaan ilmaadeerayaan. Marka waxay leeyihiin Xasan Sheekh baa halkan maray, waxbaa waraaq soo saaray, wuxuunbay shubayaan. Ma garatay? Waa been ilmaadeeraya, waxaas waa been.
Xasan Sheekh waraaqahan lasoo saaray waa waraaqa saxa, si caadiya loogu sheegay, adduunkana waa lala socodsiiyey, waa wax saxa. Ee iyagu wax walba waxay rabaan dadkan critical wey, waa dad critical oo mentalitygoodu upside down tahay. Dad caadiya laguma eeg. Qof masayrsani dee wax allaale wuxuu doonuu ku hadlaya, waa qof waalan. Ma dad masayrsan baynu inagula sheekaysanay? Dad caadiyaynu nahay ya. Marka ilmaada reer waxay doonaan ha shubeen. Mar haddaad idinku arrinkaa waa laga soo gudbay, hadda jaranjarada waa laga soo gudbay runtii. Marka runtii waxaan idiin sheegayaa in ma garanaysaa arrinkaas hadda iska soo dhammaaday. Waxaana aaminsanahay guul siyaasadeedu aada u weyn inay tahay. Xataa haddii arrinkan laleeyahay doorashadan qof iyo cod laleeyahay la qaban waayo, annagu guul siyaasadeed baanu joognaa. Xildhibaanadeena annagaa soo dooranayna, deegaanadeena laga soo dooranaya, way isku dhammaatay xildhibaanada. Waxa soo raaca nimankan hadda Jabuuti, qoladan Dirta iyo Ciisaha, Samaroonta iyo Ciisaha labadaba waa laga yaabaa in ma garanaysaa ninka laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle uu yiraahdo Laascaanood ha la geeyo. Kolay saan filayo arrimahaas waa meesha waa ku jiraan, laakiin iyagay ku xidhan tahay. Annaga waxba qorshahaas annaga hadda kuma mashquulayno, laakiin muhiimadda waxa weeye saddex xildhibaan oo kalaa naloogu daray. 10 xildhibaan baanu lahay meelahaasaan filayaa. Maya, waxaan lahayn sideed xildhibaan, sagaal xildhibaan oo aqalka hoose ah, aqalka sarena waxaan ku lahay. Adigu saddex baa naloo ku daray, maaqan intay hadda aniga ahayn garan maayo saxda ahaantay. Marka maasha Allah, annaga hadda uu isugu kaaya fadhidaa arrinkuna. Waxaana muhiimadda ugu weyn ay tahay in deegaanku uu ka baxay wax la yidhahdo dispute oo aan laysku qaqabsan karin. Qofna annaga nama sheegan karo hadeer. Deegaankayaga deegaan layska sheegan doono ma aha. Xitaa waxa weeye deegaanada beesha Warsangeli ay joogto de ma aha meel dispute. Deegaankaa dadku iyagaa madax bannaan, ciday doonaan bay keenayaan, nabadgelyadooda iyagaa ka shaqaynaya, laakiin deegaan laysku haysto ma noqon doono. Deegaanka waxyaabihii 30-ka sano deegaanada iyada curyaamiyey bay ka mid ahay. Absolutely dispute area ma noqon doono. Hay-aduhu si toosa bay uga howlgelayaan. Muhiimadda ugu weyn oo siyaasadda aanu ka leenahayna waa intaa runtii. Waxa meesha ku jirta oo kale in deegaankan hadda aanu noqon karin dowladda federaalka hoos yimaado, inuu intuu qof iska soo ordo dhahayo annagu naga mid yahay, waa iska qabsanayaayo annagu naga mid yahay uunu dhihi karin. Taas macnaheedu waxa weeye xadgudub siyaasadeed oo ka madax ah oo ka ah deegaan ka mid a deegaanada dowladda federaalka ama deegaanka ka mid a deegaankayaga in ma garanaysaa xadgudub lagu soo sameeya. Taasna waxay keenaysaa arrimo siyaasad, waayo waagi hore dowladda federaalka ahi dee annaga markaa maamul ahaan nooma ay oqoonsanayn. Taa la aadigeed waxay ahayd xitaa beesha caalamka waraaqaha ay u qorayso dee labadaba waanu u sinayn, laakiin haddeerto deegaankan waxay u aqoonsan tahay waa deegaan SSC Khaatumo la yidhaahdo. Siyaasad kaloo bannaanka nooga timi waxa weeye mar walba dowladda federaalka waxay noqonaysaa midda difaacda, adduunkana ka dhaadhicisa, dhibaato badan ay kala kulmaan. Dee annaguna xabad baan dibadda ka gelinayna iyagii hooyadoodba annagoo la dagaalamayna. Haddana dowladda federaalka waxay noqonaysaa in miiniskii lagu curyaamin lahaa wax walba oo cuqunaqabateynta loogu soo rogi lahaa inay meesha ka saarto. Marka annaga mar walba faa'iido weyn baa noogu jirta inaanu ka baxno arrimahaas oo dhan. Dee mana noqonayso, ma garanaysa, meel laysaga soo degdego. Maasha Allah, marka aad baan usoo dhaweynaynaa. Berrito runtii waxaa furmaya shirkii lagaga dhawaaqi lahaa ururkii cusbaayo hadda lagu dhawaaqayo. Waanu soo dhaweynaynaa annagu. Shirkaa markuu dhammaadano kabacdi, sida aan maqlay, madaxweynaha SC wuxuu la kulmi doonaa safiirka China, Turkiga, Talyaaniga, madaxa hadda Mareykanka meesha ka jooga. Adigu dad badan buu la kulmi doonaa meesha jooga. Safarkiisana waxaa ku xiga Jabuuti inuu u socdaali doono. Marka anigu waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Arrimo badan oo gobolka ka jira, laakiin anagu cidna dhibaato kuma hayno. Muhiimadeedu waxa weeye deegaanka aanu ku noolnahay si aan horumar u gaarsiin lahayn oo aanu noqon lahayn caqabad in laysku qaqabsado Oo dad sheegtaan. Waxaan arkayay galabta, waxaan arkayay dad badanoo leh, nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Kabtan Ayuub baan arkayay galabta. Maaqaan Madani baa wuxuu yidhi hadal orod meelaha kasoo hadal buu yidhi. Waxaan arkayay isagoo leh ciidamaan wax siinaa iyo 17 xildhibaan baa halkan ka jooga iyo wax noocaasa bay shubayeen. 17-ka xildhibaan idinkaa soo qortay, ayaa idiin soo qoray horta? Horta maxay gaasta? Horta maxay nacasnimada dadkan ula soo aadaan? 17-ka xildhibaan ee Garowe jooga ma SSC Khaatumo waxaa soo qoray? Madaxda dhaqankaa soo qortay? Yaa soo qoray horta? Sowdani isagu Garowe intuu dadkan ugu yeedhay, nimanka Garowe jooga iskama urursan u yay matelaan hadda? Hindi baanba u naqaanaaye. Meeshan dadka bariiskooda ka raadsan, maxaa naga galay? Aniga horta dhaqan xumaa waxyaaba aan aadka ula yaabo wey. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dadkani horta yaa soo doortay? Ma reer SSC baa u codeeyey? Ma golaha dhaqankaa soo saaray? Ile dadkani meel bay kasoo bixi jireen oo dooran jireen. Maya, nin baa iska samaystay, wuxuu yidhi sidaasay ahaanaysa, inta waxba lagama bedelayo. Deni buuna ahaa. Wixii uu urursaday annaga waxba nagama gelin. Marka caqli xumada ay TV-ga qof la soo istaagay oo dhahayaan annagana ciidankayga waxba ma siiyaan, waa beentood wey. Waxaana ay shubayaan oo dhan wax ka jiraa male. Hal ciidan oo aan leenahay oo mushaahar Puntland ka qaata male. Hadday leeyihiin waa ka qaadan, ha goosteen, Puntland ha goosato. Maxay riwaayadda u akhriyayaan waxaan ay shubayaan? Dadka maskaxdooda ayay been u sheegayaan. Waa xaqiiq wey. Wallaahi bilaah, inta ay sheegayaan oo xildhibaanadan ha eriyeen, annagaaba ku faraxsan ha eriyeen. Waxaasi waa waxyaabaha fake newska ah, waa waxyaabaha beenta. Annaga waa ka xishoonaa dadka 90%, laakiin ilmaada reyaal waa been wey, waa waxyaabaha fake news wey. Mayla socotaa Lugatoor? Ma annagaa doorta? Ma annagaa 17 xildhibaan u qornay? Waxaanay shubayaan dhowr iyo toban agaasimaa jooga galabta isagoo waxa shubayaan aad ula yaaba. War annaga wax naga galay male, dadka Hindi baanu u naqaanaa. Haddaad eriyeysaan iyo haddii kale idinka idiin taalla. Warkaasi waa cadyahay sooma? SSC Khaatumaa naga badan, deegaanka iyagaa naga badan. Kulligood ha soo eriyeen hadday rabaan ama ha joogeen, anna waxba nagama gelin. Shaqadayada annaga maaha. War soo sidaa ma ahayn maader? Waa lasoo kalifay haa Lugatoor. Qof baa wuxuu leeyahay Nugaal buu ku leeyahay waa dhal Nugaal. Hadduu u dhashay maxaa naga galay? Yaa u dirsaday meesha? Dadku nidaam bay ku heshiiyeen, nidaamkiisina buu joogayaan.